Kulanti wanaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah: maxaa sababay guuldarada madaxweyne Farmaajo iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor kasoo gaartay doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya? Malaayiin dollar oo Farmaajo looga cunay doorashada kadibna laga codeeyey. Gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo durbaal go-aan adag laga sugayo iyo arrin xasaasiya oo caqabadeeda le uu wajahayo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo guulo wax ku oola kasoo hooyay gabangabada doorashooyinka dalka, iyo wakiilada beesha caalamka oo ammaanay sida doorashooyinka Soomaaliya ay ku socdaan xilli dalku uu marayo marxalad xasaasi ah. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV o diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, ha moogaanaha subscribe saarta YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Maxaa sababay guuldarada xoogan ee madaxweyne Farmaajo iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor kasoo wajahday doorashooyinka dalka, iyada oo ay muddadii ugu dambeysay si xoog leh u wadeen olole xoogan oo ku saabsan inuu soo baxo shaqsiga ay doonayaan inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya? Ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo xubnaha baarlamankuba iska diideen arrintaasi. Lafta Gareen, Qoorqoor iyo madaxweyne Farmaajo waxay si cad ugu guuldaraysteen doorashada kadib markii shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanaduba ay diideen in 5 sano oo kaleeta ay sii taliyaan Farmaajo iyo saaxiibadiisa. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaatay go-aan adag oo ku wajahan shakhsiyaadka la shaqeeya madaxweyne Farmaajo in ay baarlamanka guddoon ka noqdaan. Sidaasi darteedna waxa ay qaadeen tillaabada ay ugu yeereen badbaadada dalka. Xasan Cabdinuur oo ka tirsanaa baarlamanka laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed ayna ku midaysnaayeen saaxiibada madaxweyne Farmaajo ayaa durbadiiba ay baarlamanka golaha shacabku karkaarka weydaariyeen kadib markii halkaasi looga batay codadkii xildhibaanada uuna soo baxay Sheekh Aadan Madoobe. Guuldarada Farmaajo sidoo kaleeta waxaa door weyn ka qaatay dhammaan musharaxiinta, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeta maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo u midoobay sidii ay meesha kaga saari lahaayeen Farmaajo iyo saaxiibadiisa. Waxa ay mideeyeen codkooda iyagoo ku tilmaamay inuu yahay codka cibaado dalka lagu badbaadinayo, islamarkaasna Sheekh Aadan Madoobe ugu talagalay in ay ku soo saaraan si uu guddoonka ugu noqdo, saasna uu ku guulaystay. Guuldarada madaxweyne Farmaajo waxaa sidoo kaleeta qeyb weyn ka qaadatay wadooyinka oo la xiray, ciidamada oo la adeegsaday, sharci darooyinkii lagu dhawaaqay iyo muddo kororsigii oo dhammaantood miiska doorashada saarnaa, xildhibaanaduna ay ku cadgoosteen. Midooda musharaxiintu waxay adeegsadeen falsafad ku saabsan inaan dalka lagu aamini karin Farmaajo, iyagoo soo bandhigay cadeymo ku saabsan sida uu dalka u lumiyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay, ku-tumashada dastuurka, agmaritaanka hanaanka dowladnimada, diiditaanka in shacabka Soomaaliyeed aragtidooda ay cabiraan iyo in laga hortago wax walba oo dalka Soomaaliya lagu samata bixin karo. Baarlamanka golaha shacabka ayaa la sheegay in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin malaayiin dollar ay ka cuneen kadibna ay ka codeeyeen. Ilawareedyo muhiim ah oo ka tirsan baarlamanka golaha shacabka ayaa noo sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo Lafta Gareen iyo sidoo kaleete Fahad Yaasiin ay lacago fara badan ku bixiyeen doorashada guddoonka, islamarkaasna lacagahaasi ay siiyeen xildhibaano kor u dhaafaya 150, balse dhammaantood guuldaraysteen kadib markii xildhibaanada u codeeyey ay wareegii koowaad noqdeen 90 iyo waxyar, halka sidoo kalete wareegii labaadna ay dib uga soo laabteen oo ay noqdeen 89, taasoo ka dhigan in 10 cod ay waayeen. Waxaa la sheegay in lacagta ay qaateen xildhibaanadu kadibna ay si cad uga codeeyeen, ayagoo sheegay in danta qaranku ay ku jirto in dalka la badbaadiyo lagana hortago wax walba oo suurto geli kara in dib u dhacyo kaleeta Soomaaliya ay ku yimaadaan dowladnimadeeda. Golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxa ay dooranayaan oo u fadhiyaan maantay inay soo saaraan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, kuwaas oo la filayo inay door muhiima ka qaataan habka guddoonka dalka uu u samata bixinayo. Waxa ay sheegeen xildhibaanada warbaahinta la hadlay in dalka ay meel weyn ka soo saari doonaan oo ay dowladnimo cusub yegleelayaan, taasoo bilow u ahayd doorashadii Sheekh Aadan Madoobe ee habeenkii xalay ahayd.
Si kasteetaba ha ahaatee, doorashadan waxaa lagu ogaaday in dhaqaaluhu uusan waxba ka goyn, iyadoo xildhibaanadu ay lacagta qaadanayaan kadibna ay ka codeynayaan qofkii ay doonayaan. Doorashada oo qarsoodi aheed ayaa la sheegay in kooxda Farmaajo ay isku dayeen in sawiro laga soo qaado qof kasteeta codka markuu bixinayo oo uu soo sawiro cidduu codka siiyey, balse taas ayaa lagu guuldaraystay kadib markii guddoonka qabanqaabada guddiga doorashadu ay amreen inaan telefoon lala geli karin halka lagu codeynayo ee qofku uu codkiisa ku dhiibanayo. Taasi waxay sahashay in xildhibaanku uu lacagta qaato kadibna meeshii uu rabo codkiisa la aado, iyadoo aysan jirin cid ogaa karta halka uu codka siiyey, hadhowna uu ku murmi karo inuu codka siiyey ciddii uu lacagta ka qaatay. Si kasteetaba ha ahaatee, doorashadan ayaa ugu dambeyntii u muuqata inay guuleysatay, islamarkaasna ay qaaday tillaabo weyn oo dalka u horseedi karta xasilooni iyo iyadoo laga gudbayo 5-tii sano ee lasoo dhaafay dhibaatooyinkii dalka ka dhacay. Sheekh Aadan Madoobe ayaa durbadiiba waxaa wajahayaa, waa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee cusube, go-aan xasaasiya ah oo ay dad dhinacyo badana ay isku haystaan. Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa la doortay inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka, balse waxaa sugaya arrin xasaasiya oo ku saabsan inuu go-aan ka gaaro xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq iyo kuwii lagu soo doortay magaalada Garbaharey. Inkasteeto xildhibaanada Ceelwaaq lagu soo doortay ay muuqdaan in aqbalaad weyn ay heleen iyo taageero, haddana dadka qaarkiis waxay weli raajicinayaan in guddoomiyaha cusub ee golaha shacabku uu qaadan karo go-aan dhexdhexaada oo ku aadan arrinta ku saabsan doorashada gobolka Gedo. Inkasteete oo soo bixitaankii Sheekh Aadan Madoobe uu door weyn ka qaatay madaxweynaha Jubbaland, haddana Nabad iyo Nolol, kooxda madaxweyne Farmaajo, waxa ay weli rajaynaysaa in ay wax xun ka sugto dhinaca guddoomiyaha golaha shacabka. Hadday taas ku guuldaraysatana, waxay noqon doontaa in ay halkaasi boorsooyinkeeda ka qaadan doonto. 16-ka kursi ee Gedo, Farmaajo waxa uu diiday inay codeeyaan, isagoo ka cabsi qabay in looga guuleysto guddoonka, maadaama codadkaasi ay yihiin kuwo mucaarada. Balse taasi ma aysan joojin ujeedkii iyo hadafkii ay mucaarad ku lahaayeen, oo waxay heleen aqlabiyad ku filan oo ay meesha kaga saareen. Iminka waxaa lasoo warinayaa in guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee cusub uu wado la tashiyo ku saabsan qaabka loo xallin karo muranka doorashadii gobolka Gedo ka dhacday. Axmed Madoobe, mucaaradka iyo Deni waxay doonayaan in kaararka aqoonsiga la siiyo xildhibaanada magaalada Ceelwaaq, maadaama xalay doorashada ay joogeen, balse la sheegay inaysan codeyneyn iyaga oo aan haysan codaynta ay dhikaarada lagu sameeyo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guulo wax ku oola ka keenay gabagabada doorashada dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku biiray ra-iisul wasaareyaal farakutirisa oo Soomaaliya ka gudbiyay marxalada kala guurka. Rooble oo waqtigiisu uu ahaa mid aada u adag, awoodda ciidanku aysan gacantiisa ku jirin, maamul goboleedyada intooda badan ay ahaayeen kuwo Farmaajo hoos yimaada, caqabada dowladnimada Soomaaliyana ay ahayd mid gaartay heerkii ugu liidatay. Waxa uu sameeyey dulqaad badan oo ku saabsan in doorashooyinku ay dhacaan lagana gudbo caqabada taagan iyadoo aysan dhicin gacan ka hadal. Rooble ayaa lagu ammaanay ujeedooyinka iyo hadafyada doorashooyinka iyo inuu ka fogaaday in gacan ku hadal iyo awood ciidan ay dhacdo, maadaama dhowr jeer lagu sameeyey is-hor istaag ciidan oo sababi kara gacan ka hadal. Dulqaadkiisa badan ayaa u waariday inuu guul wax ku oola doorashada ka gaaro, isagoo maareeyay habka kala guurka dalka, islamarkaasna gebi ahaanba doorashadu ay ku qabsoontay mid heerkeedu sarreeyo. Iminka wixii ka dambeeya doorashada waxaa sii wadi doona guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaaruhuna waxuu ka noqon doonaa korjoogto oo kaliya, ayay leeyihiin saaxiibada ra-iisul wasaaraha. Tallaabooyinka iyo guulaha ra-iisul wasaaruhu waxay ka dhigan tahay inuu ku guuleystay waqti adag, marxaladiisa aan la saadaali karin. Dhowr jeer dadka qaarkiis ay filayeen inuu xilka iskaga tegi doono, maadaama caqabadihii ugu adkaa uu marayay oo Farmaajo mar walba uu la daba taagnaa xilka qaadis aan shaqayn iyo sidoo kaleete awood ciidan oo xafiiskiisa lagu xiray. Warkaad ka daawanaysa Dunida TV waa intaas.